Ururay oo nolosheennu ku soo ururtay Soomaaliya, Imaaraad, Amxaar, Ugaali. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Imaaraad inuu wax inoo soo sheego, Amxaarra wax inoo sheego, Ugaalina wax inoo sheegto. Waa intii uun ummad dhan oo dhul, bad, magaalooyin, beri, bad leh oo dhul ummadeed dadkii xoolahooda iyo dadkooda iyo maalkooda iyo dhulkooda iyo baddoodaba haystay lena na wada hadal siiya. Yacni ummadaan xor ahayn inaynu nahay unbay halkaa sheegaysaa, oo Amxaar yar loo kala dhuumanayo iyo Ugaali, Imaaraadna kusoo shubaya shidaalkiisii, biyogelintii sidii ugu wado. 19 casho ayuu Cirka ku maqnaa Imaaraadka, oo 19 iyo mayo 17 iyo waxay tahay ayuu ku maqnaa. Idinkuna waa ogtihi, annaguna waa ognahay. Markuu yimina Etoobiya isu soo rogay, iminkana Ceergaabuu tegaya. Maxaa loo socdaa? Allaale waxa laydin sheegay miyaad aragteen? Niman u shaqeeyaana sawiro, maanta maalin ka dhowdahay, maanta maalinta ay ka wanaagsan tahay, maanta maalin ay ka wacan tahay. Waa wixii dee Korandhaq la sheegi jiray ee Mijacase sheegi jiray unbay kuwanina sheegayaan. Dee allaale wax isbedelay iyo wax allaale wax socda wallaahi baana jirin iyo bilaahi tallah. Rumaan anigu idiin sheegaya, kii masaajidka ku xaarayna sidiiba xalkii u walaaqaya, uu ku leeyahay gada cusub baa dhisaya, Jubbaland cusub. Hadda isagii ayaa meel allaale meel joogaan la garanaya. Intay sidaa tahayna, intay sidaa tahay ee cadow gurigiina ku wareegaya ee ay u kala dhuumanayaan ayaa ha sugina. Ogaada, ogaada Soomaaliya, waxaa loo kala dhuumanayaa oo loo kala dhuumanayaa khayraadkeenna in la bixiyo oo kambeni gaalaa la keeno oo uu gurto, dadkii deganaa Ilaahay ku abuurtayna ay gaajadu ay baktiyaan, haraad iyo xanuun kala goosto. Waxa kale oo loo socdaa wallaahi ma jirto. Waa intii uun bayna hortaagan, waa intii. Maxaase idin yaal shacabo? Kacdoon shacab. Maalinta aad isfahantaan sida ninkaasi u garnaqsaday oo reer walba la galo, cadow galo, markaasaa odoonaysaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Waa Soomaaliya, hareeraha adeegi doontaa. Imika se waxa ma aragtaa? Imika midh ma aragtaa? Waayahay, waxaa loo ham iyo dig leeyahay ee danaya Cire ku heshiiyena waa buuraha Sanaag, buuraha Sanaag wey. Wax kaloo loo socdaa ma jirto, wax kaloo hadhayna ma jiraan. Bad la bixi, berri la bixi, waa buurahaas oo lagu wareejiyo oo dadkii lahaa aanay gelin, halkaa laga togto kau soo dhowaada. Wax kaloo loo socdaa ma jiro. Ahay, been idiin sheegi maayo. Waayahay, bal markaa maxaa inoo yaalla? Ma makhraatiba idin ahaan oo waa idin daawan mise waxaan waa idinka kici? Odayaashiina waa mashruuc. Wax nabadoo Ceerigaabo ka jirtaana waa nabad mashruuca, nabad mashruuca soo maydaan arag oo Hargeysa lagaga soo duulay. Dadka nabadda wadaba waa reer Hargeysa, mama khusayso kuwii degay. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta arrinka halkaa maraya, halkaasuu maraya in Imaaraati boolbool inoo kala furo oo inagu diro kuwa deriskaana, innaguna waa qaawana, innagaa xabada isla hortaagan, xabado yaan isla hortaagan. Maatadii bay xasuuqayaan, dumarkii bay laynayaan, ma garanaysaa? Wax alaale wax dusheenna ka socdaana ma jiro. Ninbaa gabayayo wuxuu yidhi waa duni la kala iibsadaa nala ogeysiin. Haddii xitaa nala ogeysiin lahaa oo laan laa war wuxuu waa iib, ciil maanaan qabnayn.
Taasi waa Ciro iyo wuxuu wada baladeegsaan suukiin qodbaya hadallada 17 casho Imaaraati, Etoobiyani, Ceelgaabo. Mee hore igu tegi waa ila isagaa nabadda wade. Haye haye, miyaanay bayaan caddaan ahayn? Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan idiin saarayaa, bal adeeg, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaan idin sheegin. Mid baa wuxuu soo daayey barnaamij, wuxuu ku leeyahay xaafatu hebla oo Ingiriisa ayaa laga xukumaa Somaliland, oo xaafaddaasi ayaa soo jaangoysa siyaasadda Somaliland ee Isaaq. Yaa hadday dhegaysta, xaafaddaasa soo geysa buuri. Bal xaafaddan inoo saaro wuxuu ka sheekaynaya ninkani. Waan qoslay shalay.
Xaafadan aad arkaysaan waa xaafad ka mid ah xaafadaha ama xaafadda ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland. Siyaasi kasta oo madaxweyne ka noqon dalka Somalilandna aanu haddaanu xaafadan soo marin aanu noqon madaxweyne. Xaafadan waxay ku taalaa bariga magaalada London, waana xaafadda magaceeda la yidhaahdo Stepney Green. Waxaa ku yaala, waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda reer Somaliland. Xaafadan waxay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan, maqaaxiyihii, dukaamadii. Halkan aad arkaysaanna galabtii waxaa is haysta Soomaali aad u tiro badan. Asalaamu calaykum, ii waran sheekh, maanta barnaamijaan duubayaa. Xaafadan waxa weeyaan xaafadda ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland. Waxa weeyaan siyaasi kastoo Somaliland ka noqdo madaxweynena, xaafadan haddaanu soo marin madaxweyne kama noqdo. Marka xaafadan maxay ugu duwan tahay meelaha kale?
Xaafadda waxay uga duwan tahay, xaafadana waa waddanka Somaliland may jeceshahay.
Waan gartay.
Waxay noqontaa, waxay doonaysaa Somaliland meel wanaagsan inay horumar gaadho.
Waan gartay.
Wixii wanaagsan wax u qabanaya waa taageersan tahay.
Waan gartay.
Wixii xune arbusha iyo qulubka ku dhex jirana way neceb tahay. Marka halkan waa wadan, waana halkii laga aasaasay.
Waa halkii laga aasaasay. Aad baan ku salaamaynaa.
Hi, my name's Stu Weigel, and I'm excited to run for Ward 3. Voting is absolutely crucial to the future of the municipality. We have a democracy that at its very base is about the people.
Caydh, caydh, hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Caydh buu ku qaataa oo ay ku nool yihiin ummad Ilaahay abuuray oo ku abuuray ayay intaa qori daba kula wareegayaan. Waa losers. Markaase wuxuu ku leeyahay xaafadan ayaa looga taliyaa, waa meesha Isaaq lagu baabi'inaya, waa Ingiriis weyn. Reer waliba xaafad buu degay ka mida Ingiriiska ayuu isugu tegey Isaaqi. Reer hebel baa u badane. Xaafaddaa ayay ku baabi'iyaan ummadda, iyaguna isku baabi'iyaan. Meesha laga baabi'inayaa Isaaqna Hargeysana maaha, Burcana maaha, cid kalena maaha, waa nimanka Ingiriiska jooga ee loserska. Been idiin sheegi maayo. Bal waxa inuu iska shaqaysto waxa u diiday ee uu kaga wareegayo Hargeysa iyo Burco, bal ii sheega. Meena munaafaqad ahayn? Community ay ku dawarsadaan, waxay ku shaqaystaan, wax ku shaqaysto ma arag anigu. Nimankaasa iyagaa baabi'inaya dhulkooda, dadkooda. Bal ka warrama masaakiintaa, talaba la weydiin maayo, dusha lagaga soo duulay. Anigu maanaa idiin sheegay oo kuwaa markay hayn kari waayeen iyagu idiin soo baxaya, ilaa annagaa u jaangoynaba. Bal maxay yihiin? Waa losers. Ma dhaqaaqi karayo. Macaan iyo dhanaan iyo qadhaadh iyo kudaafad iyo xanuun oo dhan buu qabaayo, dhakhtar buu taagan yaho. Ummad buu doonayaa inuu baabi'iyo futurekooda. Markaa sheekadiisu waa amba ba'aya ila ba'a wey.
Amba baay ee ila baa weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxaa idin haystaa waxaa weeye, waxaa idin haystaa ee idin baabi'iyey waa noocaasoo midhan. Inta aad sidaa tihiin ee maskaxdaadii qof kale daba socoto oo aadan feker lahayn, waxaad u diyaargarowdaan idinka oo soo taagan sidaa loo iibinayaba makaba buurihiinni Sanaag in macal idinka laydin iibinayo, macal dadkuna waa xaraashe ku darsada iyagana oo ka dhigta addoon idinka shaqaysa dhagax. Taasaa iman doonta inta dhaqsa ugu dhaqsaa badan leh haddaydaan ka kicin. Waayahay, horena waxaynu ogeyn in Ciro iyo Puntland, Hargeysiya waa Hargeysiya, Garoowe inay heshiis galeen. Soomaali weynna faraha lagala baxay, ictiraafna uu soo dhammaaday. Ana walba dee ictiraaf jira waxaa ku seexan jirteen Garow wixii ku soo dhammaaday oo la yidhi waanaan is ogeyn be, waanaan is oqoon haddaanu nahay Majeerteen iyo Isaaqe, habra wadaag baanu nahay. Halka la maraya waa halkaa. Filinkii hore Isaaq Abugadhi iyo wuxuu inoo matalayay waaba la dhaafa. Abugadhu waa xagga soka, waa Ormiyo. Waxaaba lagu leeyahay habar xabuusheed baa waanaan is ogeyne habra wadaag. Ya halkaasaa laysla marayaa baashi yaa lala maraya, shacab masaakiina lala maraya. De maxaa idin yaalla markaa? Bal beenta maalin walba page-ka laydin rogaye, ma every day page beena laydin rogayo, waa iska akhrisanaysa, odhanba maysaan ile qofku wuu eegaayo siday wax isugu qabanayaane. War waxaanay wadaan waa maxay? Imaaraad, Amxaar, ceeri. Haye, wixii uu ka soo qaaday Imaaraadka ayaa la doonaya ceeri masaakiinta in lagu furfuro, kambaniye la geysto, aakhiro loo diro. Waa dullimaad caadiya wey oo qaawan. Kuwii deganaana waa laysku dira. Nabad baanu haynaa baana lagu leeyahay. Nabadda xagay ka timi? Madaxaa baa laysu ka geliyey. Yaa ninkii la odhan jiray masaajid kuxaarena hawlihiisu isagu de waad aragtaan, waad aragtaanoo waddadii ha raqlaystay saa ula socotaa. Mar isku qaad, markan isku qaad, mar isku qaad, mar isku qaad, mar Abiy u tag. Marka eeg, Abiy muxuu ka doonay markii uu ka yimi Xasan Sheikh ama masaajid kuxaare ayuu Cirana tegi. Waxaas oo filmaan laydin matalaya wey. Waayo dad xora maaha. Ninka xori gurigiis kama tago, ninka xori gurigiisa kama tago, gurigiisana xor looguma sheego. Been idiin sheegi maayo, idinka idin taalla. Innaga allaahuma ballaqtu in laydin qabsaday oo laydin qabsanayo oo laysku kindirayo oo Imaaraad idin baabi'inayo, annagu idiin sheegna. Imaaraad anigu goortan ka quustay ma dhoweyn, isaga inana soo faragelinba ayaa waxaan la kulma dadkii ku dhashay ee Soomaaliyeed ee Isaaq lahaa, kuwii xundhurtooda lagu gooyey ee ku dhashay ee ku guursaday ayaan anigu arka. Waa laga masaafuri. Kii ku dhashay ninka ka masaafurinaya aabbahoodna min 30 sannadood markii lagu shaqaystay laga dhammaystay dee yaa isagana isagaan xaq la siin, la eriyey oo laga tuuro. Horta waa meesha caynkaasa wey, meesha caynkaas ummad yahay weeyaan. Isaguna waxa uu ku socdaa uun inuu ina baabi'iyo, dekedaheenna qabsado, addoon aynu u noqonno, xitaa inoo diido inuu dhabarka inaga raro. Makhnuudnimo iyo khaniisnimo iyo qanuun iyo qashaabiir laynala soo galo. Idinka idin taalla, idinka iyo Soomaaliya idin taalla, annagu idiin sheegna, ama yeela ama ha yeelina.
Ama yeela ama ha yeelina, annagu idiin sheegna. Allaahuma ballaqtum, waanu idiin sheegna, idinka idin taalla sida ka yeeli lahaydeen. Annagu se idiin sheegna oo idinku soo celinna. Ilaahay waxa idinku qaadsiiyo. Yaa Ilaahay waxa idinku qaadsiiyo. Marka anigu waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, waynu daawanaynaa Ciro iyo muufiga uu matelayo iyo cidda ku matelayo iyo siduu u matelayo ayuun baan daawanaya anigu. Warbixintiisana waan helayaa, halkaana waan ka soo daynaya. Ama laqa ama ha laqina, waxaan loo socdaa waa buraha Sanaagu wey. Maxaan idin idhi? Waxaa loo hamiya digle iyo bistaheenna weeye. Ya waxaa aniga Imaaraad igu warwareejiyey ee Amxaar igu warwareejiyey oo dhulkaygii iyo baddaydii damaaciyaya, anigu maan garan. Maad garan, maad garan si loo ladhaba mise laba jir baa tahay. Ya idinkaa soo sheegi, idinkaa noo soo sheegi. Marka waxaan idin leeyahay, haddaan hurdada laga kicin, hurdada oo loo soo jeesan, eeg waxaad la eeg, waxaa lala hadlaa qof wadaniya oo garanaya wuxuu yahay, inuu yahay Soomaali. Daahir Shiinaan idin soo dhiga oo aan adeer u ahay oo 40 sannadood, dhowr 28-kaa sannadood tabaalaysnaa ayaan idin soo dhigay. Reerkiisina halkaasuu taagan yahay. Qabyaalad kaga quusta baan idin idhi, ma jirto. Iska daaye inta qurbaa joogta, inta shaqayso keliya haddii loo saaro, dhakhtarka adduunka ugu wanaagsan baa la dhigayo. Bilbo barax ku noqon lahaa ninkaas oo ay guryo u dhisi lahayn, naagu guurin lahayn. Maxaa jisa jira? Dee waxba aanu haysan, waxbaan lagu falay. Inta si aad dufan yar sidato ee aad xoog leedahay, ina hebel hebel baate, maalinta dufankaasi kaa dhammaado ama xooggaasi kaa dhammaadana, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jirto. Ogaada, taamilo qaadan maysaan, ku taamilo qaadan maysaan. Makhraati kasta oo aad doonaysaan waan idiin soo dhiga oo qabyaaladi leedahay aad daba socotaan inaanay jirin ee waxaanay yihiin wax tahay ku shaqaystaan. Waxaynu arkaynay ninkii shuwaalada xidhnaa, dilaalka ahaaye, deyna gumeedka ahaaye, kelibka ahaaye, baastarka ahaaye, shuwal ayaa meel madal oo aroosa buu wuxuu yidhi, waan anagu iska qaadanaa xaaraante. Waa nin solomadow haddayga geelani waa xaaraan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka aad dhegaysanaysaan ee aad dhegahiina siinaysaan ama aad boqor ku sheegaysaan, makhnuud miyaanu ahayn? Makhnuud khaniisa ma idin leeyahay? Ummad ayuu ku leeyahay. Iminkaba waxa haddaa qaadataan baadi bay ahayd solmadow soo dhacday. Ka war reer galbeed oo qaadanay, anagoo iska qaadana xaaraan iyo xalaalba ma kala naqaani, waayo noloshiisoo dhan baa xaaraana. Dee waxa laali wax haystana waa xaaraan, waa dhiig ayuu ku keenay iyo ummadu isku diray. Inta Habar Jeclana kaa dhegaysanayso, iyadana salkeedu waa hoog wey, hoog iyo halaag bay ku socota iyo halaag. Ninka aad aragteen qaar baa waxa kule maya kaarka wuu kaarayaayo ilaa 17 xanuun buu qabay, waan idin sheegay, ismaba oga waxaanu leeyahay. Bal waxaad noogu sheekaynaysaane ilaa tuumbadii fitada kaga jirtaa ruxantay. Marka xaggee lagu socdaa? Yaa marka heesaha beentaana Hargeysaha laga qaado, wadkuna halkaa ha idinku soo galo, ikhyaarigaa ku jira. Annagu se wallaahi baanaan daynayn jira inaan u sheegno wax i socda. Ictiraaf buu Cira sido hooyadeed bay ka tahay, waa mashruuc. Korandhaqle waxaynu ku haysanay, Korandhaqle waxaynu ku haysanay Aynu ku eryanayn inankiisii buu halkan geeyey, Cirana xaguu geegeeyey? Wax su'aal jawaab leh ya been inaan wax weligan egeg waxa isbedelaya un koran baa la bedelay, mudux baa lagu bedelay, isna sheekadiisi iyo businesskiisii iyo sharingkiisii iyo wixiisii buu bilaabay, iyo rogmadkeedii iyo rafaadkeedii iyo waxeedii ayuu bilaabay. Marka Ilaahay ba idin maqan, Ilaahay ha idiin maqnaadee, ficil baa laydinka doonaya. Ilaahay waa kuu maqan yahay, laakiinse ficil la kaale inaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto. Haddaad se hinraac tahay oo lagu kiraysanayo oo aad rental tahay, dee inaad waxna iska celin maysid, cidna uma doodi kartid. Run baan anigu idiin sheegaya, waxna iskama celin kartid, dantaada kama hadli kartid, danaad dad kale leeyahay kama hadli kartid, waayo waaban deen waa lagu leeyahay. Haddiise tan inta la fadhiisataan, meel fadhiisataan, wax isweydiisaan, waa tira waryaah, xaggee lagu socdaa dadkan aan la cararaya yaa? Haddaad tirado uu ku yidhahdo kii aad la socotay ee iska daba socotay, dee xaggaad ku socotaa? Dee halkaad ku socotaan ku socdaa, dee jahanabaan ku socdaa, mayna mariba. Waa inaad la weydiisaa ninkana meesha ku socdo iyo mabdi'iis, maaha inaad iska daba gasho. Maya, Saaq baynu nahay, aad la soo orordo. No, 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 ma soconayo. Saaq aniga idin hor dhigay qabyaaladda Daarshiin ayaan hayaa oo aan adeer u ahay oo kii aabihii ciqaamadda ugu qoraa taajir yahay, waa ina hebel hebel aan ina hebel u garanayo maaha. Ninkana daba dhis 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 leedahay, waayo xaguu ku socdaa? Muxuu wadaa? Waa maxay mabdi'iisu? Ma jirto, isma weydiinaysaa, iska daba socon wey, iska daba soco wey. Sidaad daba socotaa waaye, miyaad daba tukubi? Dee waad ku baaba'aysa, waad ku baaba'aysaa wey, rogmi baad gelaysa. Marka waxaan leeyahay saaka waynu daawanaynaa waxa uu Ceergaabo ka wado. Horta filimada ay sheegi doonaana waynu ogaan doonaa. Waxaase meesha laysula tegey, meesha un laysula tegey waxa weeye wixii Imaaraadku u soo sheegay ayaa Etoobiyankuna usii sharaxay, waa intaa un. Kaasina wuxuu yidhi kii xaggaa jooga ee masaajidka ku xaare kaga sii horreeyey, dee isna mabaadii kala wata, kana mabaadii buu wataa, danina mabaadii waxaba sayaa qaba alimaaraati wa carabiya wa dulciya wa gogaradiya wa nigisiya wa qomaluudiya wa yuhuudiya. Been idiin sheegi maayo. Sidaa u ogaada Soomaaliya in Imaaraad ku soo shubaya shidaalkiisii oo shidaalkiisii oo dee biyogelina, biyogelin nin maraakiibta loola gelaya lagu haynayo wiigag kadib amxaarkiina sii sugaya. Haye, idinla soo hadlay soo ma? Saas idin yidhi soo ma? Anna saasaan idin leh. Ha, waa garta, ma jirto. Bal waa ku jirtaan, bal ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiya waxaanan ka hadlayo, waayo idiin dhadhami maayaanba. Marka gurigaagii baladeegay Imaaraadku wax allaale wuxuu dekadda ku daray ma jiro, wiishashun buu keenay. Sanad qura laguma soo daro miisaaniyadda, dushaa lagu kala qaataa. 250 Isaaqa oo Habar Awal iyo Habar Jeclo badan yaa qaata dekadda.
Incoming call. Incoming call.
Been idiin sheegi ma idinkii Ilaahay toon.
In
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, Suldaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma, subax wanaagsan.
Suldaanow, muxuu yidhi ninkii jiray? Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray yaagii weynaa ee wuxuu yidhi dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaanay. Waxa weeyaan dadka la hadlayna ee Soomaaliyeed waa dad daga qafilan Oo aan waxba maqlayn. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garanin waxa soo socda ma garto. Sawirka Imaaraadka qofka Soomaaliga ah hadduu caqli yar in yar ka shaqaysiiyo maskaxdiisa, wuxuu eegayaa dalka Yaman oo xagga badda kale, xagga kale inaga xiga oo baddaasi inoo dhaxayso. Imaaraadku muxuu ka sameeyey dagaalkaa Yaman? Muxuu ka sameeyey? Isaga iyo Sacuudigu way isugu tageen, Yaman bay baabi'iyeen, Yamaniintiibay Yaman bay isku direen. Yaman markay isku direen, Yamani waxay noqotay Cadan iyo Sancaan loo kala gooyey. Cadan bay fadhiisteen. Cadan waxay ka sameeyeen Imaaraadka ceebtii ugu weyneed, Abu Ghraib, xabsigii la oran jiray ee markii Ciraaq la galay Maraykanku ka samaystay oo ragga lagu faraxumaynayey oo lagu ciqaabayey oo dhibaatada weyne ay ka dhacday, xabsigii weynaa Abu Ghraib oo kale ayay ka samaysteen Cadan, oo ragga wixii la doono lagu samaynayo oo sawirro laga duubayo oo dumarkoodii inta loo keeno iyagoo raggoodii wax lagu samaynayo laga duubayey. Waxaa ka dhacday madaabix wax la yidhaahdo, waa dadkii oo la gowgowracayo oo la laynayo, sidii la doono laga yeelayo. Yamani waad halkaa weli kala joogta. Iyagana halkana waxaa fadhiya nimanka Imaaraadka Cadan fadhiya oo nin la yidhaahda buu madaxweyne ku yahay, waa madaxweynaha sharciga ah. Horta tusaale taasaad ka qaadanaysaa midda koowaad. Midda labaad, Liibiya waxa ay ka sameeyeen waa adigoo ogaa, nin Xaftar la yidhaahdo ayay daba socdeen oo ay rabeen inuu dhulka u qabto. Wax walba waa sameeyeen, bay siiyeen lacag, bay siiyeen wax walbay siiyeen, waxba waa ka qaadi kari waayeen. Waxay u gudbeen Suudaan bay u gudbeen. Suudaan waxay ka sameeyeen iyana waad garanaysaan. Suudaan waa caasima watanki Suudaan dagaal baa ka dhacay. Imaaraadka ayaa ninka la yidhaahdaa, ninkan haysta mucaaradada, Rapid Force ninka la yidhaahdo haysta, iyaga ayaa maamula, iyagaa lacag siiya. Dahabkoodii buuraha ahaa hub baa la siiyaa, dahabkoodiina waxaa laga soo rartaa buuraha. Markaad intaasoo dhan aragtid oo dalalka ay baabi'iyeen oo Suudaan dhulka dhigeen, Yaman ay sidaa u baabi'iyeen oo gaajo iyo ka dhacday iyo macaluuli dadku u dhinteen oo ilaa maantadaa la garaacayo, Suudaan sidaa ay tahay aad aragtaan, Liibiya in iyadana lagu heshiin waayo, waxaasoo farahooda iyo dhibaatadooda ay ku jirto. Soomaalida doonaysa Imaaraadka inay lug ku xidhato oo wax la qabsato oo soo dhowaysato, dadkaasi habeen ma jiro, waana loo kala dheeraynaya. Nin waliba wuxuu leeyahay Imaaraadka sidaan lacag uga helaa, sidaan uga helaa, muxuu ahaa, guri layga dhisaa, Abu Dhabi layga dhisaa, iyo carruurtayda iyo xaaskayga halkaa loo geeyaa. Ninkan Xamar jooga ee carabacaataha reerkiisi xasaskiisu waxay degan yihiin Imaaraadkay degan yihiin oo guryo laga siiy. Adiga ogaa Siilaanyo waa laga siiy guri weyn, Ilaahay ha u naxariisto, guri weyn baa lagu siiyey, wixii lagaga dhamaysan lahaa lagaga dhamaysan. Ninka la yidhaahdo Deni sidoo kale. Dadkeennii waxa in yaroo farakutarisa ayaa doonaysa inay waddankeenii nin kale oo cadow u ah dadka Islaamka oo dhan, cadow u ah Islaam oo dhan cadow u ah, inaynu ku soo dhoweyno oo nidhaahno askar buu noo tababarayaa, garoon dekad buu noo samaynayaa, airport buu Berbera nooga dhisayaa. Dekadii DP World waxay qaadatay Berbera, Boosaasay qaadatay, waxay qaadanaysaa muxuu ahaa Markay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. War ummad ummad kale noloshoodii ku wareejisa adduunka lama arag. Ummad ummad kale nolosheedii ku wareejisto oo qof intuu shaqaysan waayo oo noloshiisii la soo bixi kari waayo oo dhulkooda dihina wax walba lagana beeri karo, macdanna Ilaahay siiyey, xoole Ilaahay siiyey, badda dheer intaa la Ilaahay siiyey, baan anigu wax lay xagla xidhan xoolo kuma yimaado. Qofka Soomaaliga wuxuu bartay inuu wax bariyo.
Waxa weeyaan, waad arkaysa qofka soo shaqa intuu aanu shaqaysan ayuu intuu suuqa usoo labisto, aroortuu soo kallaxo, uu oran maayo reerkii iyo carruurtiibaa iga beriis le. Qofka ugu horeeya uu la kulmo wuxuu oraya: "Qaadka ii qaad, war hebelow, maanta qaad ii qaad." Marka qofku markuu baryadaa barto oo gacanta uu hoorsado oo waddankii oo dhan ah, waxa ay dadkaasi noqon karaan. Marka haddii ninkii ay madaxda ku sheegeen isna wax soo baryo, baryadii ceeb lama aha, sababtoo qofkii waddanka ku noolaa isagiibaa baryo ku nool. Inuu dadka shaxaado iyo in la yidhaahdo hay'ad baa bariis ina siinayso, bariis halkaa xaafad heblaayo ayaa waxa hay'ad Kuweytiyada ayaa waxay keentay raashin oo lagu yaacayo, hay'ad kaloo Imaaraadka ayaa raashin ka qaybisay magaalo heblo, magarad. Marka dadkeennii haddii ay sidaa noqdeen oo laleeyahay inamadeenii laleeyahay askar baa laga dhiganayaayo in Imaaraad la yidhaahdo.